Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Halkani waa Alxaqiiqa. Alxaqiiqa waxay ka sheekaysaa dhacdooyin iyo taariikh iyo haddii Alla kuu roon yahay run aanay u aabba yeelin oo aanay dariiqa ka duwin, sida waxa Soomaalidu ay ku mashquusho ee beenta iyo khiyaalka iyo haddii Alla kuu roon yahay runta oo laga meeraysto, iyada oo la eegayo hayb iyo habeen ama qabyaalad yaroo bilaa micnaa oo wax allaaliya waxay kordhinaysaa aanay jirin. Alxaqiiqa caawa waxay ka hadlaysaa arrinta dhaqanka ama hoggaanka dhaqanka ee Soomaalida, taasoo ayaamahan taagnayd, ka taagnayd Somaliland. Arrintaasaa lagama maarmaan noqotay inaan dadka u iftiimiyo wax badan oo ka qarsoon iyo maraaxilkii iyo bilowgii hoggaanka dhaqanka Soomaalida inta i khusaysa ama deegaanka i khuseeya aan ka hadlo, maraaxilkii uu soo maray, xilliguu bilaabantay iyo siday ku dambeysay. Tusaalooyinna aan raaciyo iyo qaladka halkaa ku jira iyo laaxinka soo galay. Inahaas inaan ka hadlo ayay noqonaysaa. Deegaanka aan ka hadlaya waxa weeyaan inta Absame oo aanu ood wadaag leenahay oo deegaanka Soomaalida ah, laga bilaabo saldanadihii ka bilaabmay iyo ilaa intan Somaliland degto oo ay ugu shisheeyaan qabaa'ilka Harti. Saldanadihii xilligaa ka bilaabmay iyo siday ku bilaabmeen iyo maraaxilkii lasoo maray ayaan idiin bilaabi doonaa. Deegaanada aan tilmaamay waxaa ka bilaabmay saldanado, waxaana ugu horreysay oo number one ahaa saldanadii Absamaha, taasoo ugu horreeyey ninkii la odhan jiray Wiilwaal. Wiilwaal wuxuu ahaa nin Absamo ah oo Jidwaaq ka sii ah oo Bartiro ah. Waxay markaa saldanaddaa kaliftay, dadku wuu yaraa, aada number u yar buu ahaa oo farahan la yeeshay ma ahayn, reerahan balballaadhay ee kunka reer sii noqdeen dadku ma ahayn, oo dad in kooban bay ahaayeen. Saldanadda Absame waxaa kalifay niman Gaaley la odhan jiray iyo Caruusa, oo kuwa nimanka Oromada aynu naqaano ah, oo deegaanadan deganaan jiray oo la ishayey oo oodda iyo udubka lagu riixayey oo la isdilayey. Ciidan bay samaysatay saldanadaasi, awood bay lahayd. Awooddii ay ku riixaysay nimankaa aan sheegay ayay ula soo gashay ciddii kale ee markaa deegaankana ay ka dhexaysay inu ka midka ahayn. Taa baahideedii baa laga samaysto. Saldanadii waxaa ku xigtay Isaaq oo Dhuux Baraar oo Toljecle ugu horreeyey, markii dambena Ciidagalo reer Guuleed Suldaani ku xigay oo tii labaad noqonaysay. Waxaa ku xigtay saldanadii kale ee Warsangeli oo iyaduna Hartiga aan Majeerteenku ku jirin saldanadii ugu horreysay ahayd. Sidaasay saldanaddu ku bilaabantay. Baahi baana keenaysay oo waxaa keenaysay dee dowlad dadku kala hagta iyo cid madax u ahay may jirin. Saldanadaha abuurmay waxay lahaayeen markaa ciidamo iyo haddii talo iyo dadka deegaanka oo dee wada tashanaya. Ayaga laftooduna qaar dictator may ahayn, qaar dadka ay saldanadda u yihiin la tashada oo waxay dadkaasi kusoo taliyaan un go'aamiya ayay ahaayeen. Qaar xoog ku qabsaday ama haddii Alla kuu runay xoog dadka ku jujuubaya may ahayne, talada intii saldanadii salaadiinta u yihiin ayaa la lahayd. Sidaa saddexdaas saldanadood qura iyadoo waddanka ay ka jiraan ayaa qarnigii 17aad, xilligaa salaadiinta saldanadda la abuuray waxay ahayd qarniyadii 17aad. Qarnigii 19aad oo noqonaya xilliyadii ama dhammaadkii qarnigii 18aad ama qarnigii 19aad ayaa dee dadku batay oo saldanadii sarifantay. Waxaa ku xigay Isaaqa saldanadiisa, haddii Alla kuu roon yahay, tii Habar Yoonista iyo tii Sacad Muusaha. Waxaa ka dambeysay tii Habar Jeclada iyo tii Arabka. Garaadadii Dhulbahantaha ayaa iyaguna ka daba yimi saldanadii Warsangeli. Sidaa iyadoo la ahoo reer waliba salaadiin leeyahay Ayaa haddii Alla kuu roon yahay 1880-kii, I think 87-kii inay tahay, ayuu Ingiriis Cadan nagaga yimi. Cidda marka uu soo degay uu la tashaday saldanadihii ka jiray dhulka oo markaa Samaroontuna iyo Ciisuuna dee ugaasiye lahaayeen. Kuwii markaa Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo Warsangeliyo jiray ayay ahaayeen kuwii dee Ingiriisku la shiray, mid waliba deegaankiisa dee odayu ka yihi. Sidaas ayay ku noqotay saldanadii la shirtay Ingiriis markuu soo degayey ee wax laga weydiiyey, oo min ilaa Saylac iyo ilaa oo galbeeda, min ilaa iyo bari dee ahayd. Markii Ingiriisku yimi, hoggaankii dhaqanku waxaa lagu kordhiyey nimanka cuqaasha la yidhaha, oo cuqaashaasina haddii Alla kuu roon yahay in la shaqayso iyo saldanaduba adigu nimankaa hoggaanka dhaqankaasi waa raaciye, niman la shaqeeyay dowladda Ingiriiska oo kala shaqeeyay arrimaha dhaqanka ayay ahaayeen, laakiin dowladda aan faragelinoo dariiqooda iyo haadkooda iyo intay leeyihiin iyo roolkay leeyihiin garanaya ayay ahaayeen. Waxay kala shaqayn jireen oo u fududayn jireen qabiil walba dhaqankiisu wixii soo galay qabiilkaa ee tuugo, boob, dhac, dil ay geystaan inay Ingiriiska u fududeeyaan. Ingiriisku wuxuu lahaa qabiilka wax dhaca in wuu dhacii iyo dilkii iyo boobkii wuu xakameeyo, sharci buu dadka ku dabaalayey. Wuxuu lahaa bahal jaliilad la yidhaah, reerka xoolo dhaca ee wax samqalad sameeya waxaa loogu soo dhiibi jiray jaliilad, oo askartii Ingiriiska ee ilaala harweyntii iyo kuwii la shaqayn jiray ayaa jaliiladdaa la odhan jiray reer qurac ayaa reer Qasax ka boobay geeloodii oo dhacaye, reer qurac jaliiladda ha loo geeyo. Ama reer Qasaxii la dhacay laftooda ayaa intay yimaadaan dowladda Ingiriiska u yimaadaan oo ceelkaa ay yimaadaan Hargeysa iyo meelihii dee Ingiriisku fadhiyey dee xarunta u ahayd odhan jiray haddaanu reer Qasax nahay, reer qurac baa geelayagii qaaday, ma lahuba haa, way qaadeen haa, jaliiladan qaado oo duldhiga. Jaliiladaasay qaadeen oo way duldhigaan. Jaliiladda marka waxaa loo soo dhiibi jiray ama dhibanaha cidda ah ama ilaala harweyntii ciddii la shaqaynaysa Ingiriiska ayaa loo dhiibi jiro, saman dadkaa loogu yeedhaya bay ahaay. Haddii dadkaasi ay markaa iman waayaan jaliiladda loo geeyey, waa la weerari jiray oo xoolaha laga soo xarayn jiray, laga qaadi jiray, oo haddii Alla kuuroy raggaa laga soo xidhi jiray odayaashooda ah, sidaasaa ayaa lagu qaban jiray oo barlaawa laga dhigi jiray ninka amarka dowladda diida. Barlaawo marka laga dhigana dee camti xoolii baa laga qaaday, dabeetna ninka barlaawa laga dhigaa reerahoodaasuu qaraamaadka siinayo oo dee uu caydhoobayo, qaraamaadka la siin jiro, xoolaha geelaha geelasha loogu caanlisi jiray oo dadda caydhoobay bay ahaayeen barlaawo ah. Marka taasaa laga baqan jiro, sharcigaa laga baqan jiro. Markaaba hogaanka dhaqanka iyo Ingiriisku laba haad bay kala lahaayeen, dad isku shaqajaama ama wax ka dhexeeyaan oo kale oo dowladnimada iyo awaamirta iyo shuruucda waddanka niman dhex gala may ahayn. Saasaa lagu soo dhaqnaa. Waxaa yimi dowladihii gobonnimada markii la qaatay, haddii Alla kuu rooye kala dambeeyey ee Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa yimi oo la odhan jiray Cawaro. Saan taarikhda ku hayo, Cawaro waxaa loo leeyahay de qofka cawaran dhan buu wax ka arkaa, dhanka kale waxba kama arko, de wax badan may arki jirin baa la leeyahay. Ayaguna sidii Ingiriiska ay ula shaqaynayeen ayuunbay ula shaqaynayeen oo haadkoodii bay haysteen nimankaa dhaqanku, oo niman wasaaradda daakhiliga un hoos taga oo wixii looga baahdo dee qabtay ahaayeenoo magtoodii iyo wixii ka dhexeeyey qabaa'ilka iyo howlahoodii fududeeya. Sidii Ingiriisku kaga tegey ayuunbay ula shaqaynayeen dowladaha sibilka ah ee ka dambeeyey Ingiriiska. Waxaa timid dowladdii inqilaabka ku qabsatay dalka ee Afweyne Barre. Dowladda Afweyne Barre tii xerada ka saartay ee xera ka weydaarisay cuqaasha iyo salaadiinta ayay ahayd. Tii waxay ahayd tidhi waxaanu aasaynaa qabyaaladda, ee haddana qabyaaladda ku shaqaynaysay. Jilib walba iyo reer walba niman bay ka samaysatay ay la kulanto, Xamar ugu yeedho oo la kulanto, oo iyadaa haddii Alla kuu roon yahay korisay ayaan odhan karaa. Ma magac dhabaye, waan wada garanaya raggii iyadaa korisay oo ka dhigtay haddii Alla kuu roon, iyadoo qabyaaladii kale waanu ka hor nimi ayaa haddana dhinaca kale ka wadatay, danaheeda ku wadatay. Oo dee dictatorka waad garanaysaayo, si kastoo kursiga kusii haysan karayo Oo uu dadka ku kala qaybin karayo oo dadka ku gumaysan karayo, dee wuu sameynaya. Xeeladaheedii ayaa ku kalifay. Sidiibaa tii Siyaad Barrena ku dhacday. Somaliland baan usoo noqonayaa iyo waa la qaxay, dagaallaa dhulku ka dhacay. Intayadii qaxday ee SNMta ahayd, markii la qaxay dagaalkii baa looga maarmi waayo, waa loo yeedhay hogaanka dhaqanka ee reeraha. Markii loo yeedhay, haddii Alla kuu runaya, ka maaran waaba loogu yeedhay iyo sidii dagaalka loo geli lahaa. Markii dagaalkii la galay, nabadii waddankii la qabsadayna, ee waddankii yimee isbeddel dhacayna, waxay dhacday in dadkii walaalaha ahaayee isdilayey, qaar iska soo horjeedeen Somaliland wada deganaa, ee xabadda isku ridayey, ee qaarna dowladda la socdeen, qaarna jabadda ahaayeen, la walaaleeyo. Iyana waa laga maarmi waayo, waa loo yeedho. Nimanka siyaasiyiinta iyo liidarsku way u yeedheenoo, haddii Alla kuu roon yahay, qayb bay ka noqdeen. Kamaaran waagaasaa loogu yeedhay iyo dibudhiskii. Haddii Alla kuu roon yahay, halkaa ayay ka soo gashay. Dowladihii iska dambeeyey, haddii Alla kuu roon yahay, Somaliland ka jiray, dhahab dhahabtii iyo haddii Alla kuu roon yahay ayuunbay kula socdeen. Oo nimankaa, haddii Alla kuu roon yahay, ayagu keenaya xildhibaanka ee wasiirka, haddii Alla kuu madaxweynaha u geenaya odhan ka nooga dhig, ee brokriska, ee dilaaliinta, ee magacaa ay la siiyey wax ku dilaalaya ayay ahaayeen. Nin waliba wuxuu doonaya inuu u noolaado sida haddii Alla kuu roon yahay. Nin waliba yaan odhan, ragga badankiisu way jiraan in badan oo asturan oo shaqadoodii ku eeg oo haadkooda haysata oo aan bahaloobin way jiraan, oo waynu kala aqaanaa, waan sheegaa. Laakiin badankoodaan ka hadlaya, majoritygoodu nimankaa brokriska ah ee siyaasadda dilaalaya ee haddii Alla kuu rooyay meeshii wal ee shilin ka galaba wata bay ahaayeen. Nimankaa doonaya inay u noolaadaan sidii dadka ganacsatada ah ee laankurusalka iyo guriga dhagaxa ah iyo biilka iyo jaadka intaba doonaya inay helaan bay ahaayeen. Waxay ka arkeenna waxay ahayn dowladihii soo maray dalka oo dan mooday sidaa. Xilli baa jirta ninka dadka laynaya ee sakhraanka ah ee waalan loo baahanya waa maalinta dagaalka. Maalinta haddii Alla kuu roon yahay laga maarmaana ee nabadda la helaana, dee inta layska tuuro kii dadka laynaya khaatulka ahaa ayaa askari miyir qaba oo dadka dhaqaya dee halkiisi la gashadaa. Wax walibana xilli bay leeyihin, xilligoodii waa laga soo gudbay. Maanta madaxweynaha joogaa handaraab buu ku xidhay, waana xilligii la handaraabi lahaa oo ku saxanya, waan ku hambalyeynaya. Markii handaraabku bilaabmay, wax allaale iyo wixii dhahabdhahabta bartay ee dowladda dilaali jiray ee waxaan ku noolaa ee sidan u noolaa waxay la mid noqdeen ilmo yar oo hooyadii naaskii ay ka goysay. Ilmaha yare hooyadii naaska ka goysaa qaylow kaga kacaa, u qaadan waabaa ku cidhacaa, cabaad buu ku bilaabaa. Hooyadu marka nafta uu ku dhibo wanaagsani waxay samaysaa ee aragtay ilmaheedii inuu dee samri waayey, dacar bay u marisaa naaska, markaasay ku dudaa, dabeeta wuu kala boodaa. Waxaan leeyahay, war dacartii in laydiin mariyo ayuunbaa hadhay. Ilmahaa yaree naaska laga gooyey baa la mid tihiin. Waxa aad la qaylinaysaan waa hunguri iyo danihiinna gaarka ah. Alla wax kaloo idinku jiraa ma jirto. Nin quro oo reerku la joogo ama uu magaciisa sheeganayo laba qof oo isla heshiisiye, wallahi inaan idinku jirin. Nin quro oo wanaagooda ka taliya inaanu idinku jirin. Waxlaaliya waxaa la qaylinaysaan waa hunguri, waa ilmaha naaskii laga gooyey ee qaylinaya. Waar intaan laydin dacarayn oo aan dacar laydin leefsiin, dacartu waa xabsigoo laydin dhigayo, sharcigoo laydin dhadhansiiyo. Ile ashkhaasta dalka sharciga loo samaystay baa ka mid tihiine, intaan laydin dacarayn ummadda ka fadhiisto oo xishooda baan idin leeyahay. Oo waktigiini waktigii waxaan ugu dhammaaday la qabsada. Waxaa la marayaa 2020-kii. Waa qodob. Waxaan dhex gelayaa dowladnimada iyo isla ayagii hogaankii dhaqanka. Dowladda waxaynu kaga dayanaynaa oo aynu hiigsanaynaa dowladaha ka bilaabma jaarkeenna ee ilaa kuwa westranka iyo caalamka ay ka midka yihiin. Dowladdan iminka jaarkeenna ee aynu haddii Alle kuu roon yahay Etoobiya, qoomiyado badan ayaa ka mid ah oo aada u badan oo anigu badankooda waan kala aqaanaa, laakiin intaa ila garanaysaan ayaan idiin soo qabanaya. Qoomiyadda deegaanka Soomaalidu aynu ka mid nahay.
Iyo ta Oromada iyo ta Axmaaradan idiin soo qaadaya. Way leeyihiin hoggaan dhaqan oo sideennan oo kale ah, laakiin haadkiisa haysta oo aan ku soo aan dhex gelin dowladnimada oo aan ku dhici karin inuu dhex galo. Waxay leeyihiin tusaale Axmaaradu agar shamaaqiley, shamaaqilooj niman la dhaha, agar shamaaqilooj waa odaygii reerka, waa suldaanka ama ugaaska ama garaadka, magac kastaba uu la baxo. Nimanka Oromadu waxay leeyihin abagaadhayaal, waa kuwii Hargeysa inoogu yimi iyagoo abagaadhayaasha kale ee keyrkooda doonaya inay la kulmaan. Wax siyaasada oo dowladda Itoobiya usoo diratay ama ay wateenna ma jirin, mana geli karaan siyaasadda Itoobiya. Soomaaliduna waxay leedahay ugaasidii iyo garaadadii iyo sulaadiintii, dee kuwii magacyadoodu haba kala duwanaadeen isku midka ahaa un. Dowladda Itoobiya ee aynu jaarka nahay ee iyaba kuwan oo kale leh may dhicin inay idhaahdaan dowladda Itoobiya iyo dowladda haddii Alla kuu roon yahay Masar waxaa ka dhexeeya arrinta, haddii Alla kuu roon yahay webiga, haddii Alla kuu roon yahay maadaamaanu nahay hoggaankii dhaqanka Itoobiya, dowladdu way ku fashilantay, intaasoo dhan baa dagaal socday, intaasoo dhan baa arrintaa laysku haystay, way ku fashilantay arrinta. Haddii Alla kuu roon haddaan hoggaankii dhaqanka Itoobiya nahay, arrinta Masar baanu ka hadlaynaa oo xaq baanu u leenahay oo waa dowladdu way fashilantay waanu ka hadlaynaa. Dee miyaa maqasheen weli? Ma dhici karto. Wax suuro geli karaa oo ka iman karaa habagaadhayaasha iyo haddii Alla kuu roon yahay kuwa Axmaarada ee agar shabagiloojka iyo salaadiintaas Itoobiya ma dhici karto. Wax suuro geli karaa ma aha. Tusaale kalaan idin siinaya, Jabuutidan agteennu waxay leedahay niman laydha gandayaal iyo ogaaska ka hooseeya oo ayaguna hogaankii dhaqanka ah. Miyay dhacday weli in gandayaasha iyo ogaaska Jabuuti ay dowladda Jabuuti ku canaantaan oo ay yidhaahdaan dowladda Jabuuti way ku fashilantay arrintii ka dhexaysay Eritrea ee dameer joog iyo dhulkaygii la isku haystay ee lagu dhintay, oo annagaa kala hadlayna maadaamay fashilantay arrintaa Eritrea annagaa kala hadlayna? Miyaa maqasheen? Waa mar subxaana leh, ma dhicin, mana dhici karto, kamana suuro geli karto. Dowladdan taagta daran ee Farmaajo ee gumaysiga ku jirta ee haddii Alla kuu roon yahay dowladuhu gadarna u taliso, Afrikaankuna ay dalkooda ilaaliyaan, ee dumarka Afrikaanka ee adduunka ugu badan ee la sheegaa ay ilaaliyaan, weli kamay suuro gelin ee baddii iyo berrigii iyo risooskii aad waddankaba iibisay, weli kamay suuro gelin hoggaankooda dhaqanku ayaba way leeyihiin inay hadlaan oo yidhaahdaan dowladda Soomaaliya baddeeda arrinta Kenya isku hayaan way ku fashilantay, iyagaa iibiyey, waxaanu doonaynaa haddaan hoggaankii dhaqankanay inaanu arrintaa ka hadalno. Weli may dhicin iyana. Waa mid subxaana leh. Waxaa ka dhici waaye Soomaaliya oo aan dowladi ka jirin ayaa inaga tiinii ka suura galay, waana ayaan daro. Dowlad walba dowladaha xifilta ka dhexeeya oo wax ka dhexeeya, innaga Soomaaliya wax naga dhexeeya oo waynu ognahay oo waa nimankaa inoo quudhi waayey corona viruskii ku dhacay dadkeenna, yidhi ma aqoonsanin, ayaga oo ka fikiraya in lacag laynagu siiyo halkaa inaga xasilaya. Inaguna kama fikirayna lacage, Ilaahu ummadda noogu nabadgeli baanu leenahay. Lacagtooda ha haystaan gaaladu iyo United Nationku, Ilaahu noo nabadgeli. Ayagu laakiin lacag bay ka fikirayaan. Nimanka corona inoo quuri waayey weeyaan ayay leeyihin waanu la hadlaynaa kuwani. Haddii Alla kuu roon yahay, dowladdaa Soomaaliya sheeganaysa afkuun dowladda ka ah kamay suuro gelin dadkeeda iyo hoggaankeeda dhaqanka inay sidaa kuweyn u hadlayaan u hadlaan. Waxaa taa keenayaana waxa weeyaan gaadhiga taraafigu wuxuu dariiqa u taagan yahay, laamida u taagan yahay, gaadhiga haadka ka baxa ama sharciga dariiqa loo marayo jabiya dee in la qabto. Sharcigii dariiqa loo marayey nimankana way jabiyey. Waa nimankaa masayrkii ummadda ka hadlaya ee kuraastii dowladda aynu u igmanay iyo siyaasaddii aynu u igmanay madaxweynaha iyo golayaasha qaranka iyo xisbiyada aynu u samaysanay, waa nimankaa ku haysta. Dowladda waxaan leeyahay askarigaa dariiqa taagan ee haadka ilaalinaya ayaa haddii Alla kuu ron yahay dayacay sharcigiibaa dayacay. Nimankaa wax laga qabta oo sharciga ayuu qabsamar, sharcigu adka ku weynaada dhulkeena oo uu adkaadaa oo haddii Alla kuu ron yahay wax ummaddas qabanaya uu noqdaa. Haadkii bay ka baxeen, dariiqii bay ka leexdeen. Waxa ka dhacaya Soomaaliyadaa burburtay aan ka dhicin baa ka dhacaya teeni. Waana ayaan daro iyo nasiib daro inagoo 30 sannadood Dowlad ahayn. Madaxweynaha iyo nidaamkan wax ka bedelay waan ku hambalyeynayaa, waa shaqo qabsoontay. Waxa qayladaa keenaya ee isu baxaysa ee meel walba laga qaylinaya, shacabkeenu qalqaylinayaan, ayagaa kicinaya. Nimankaa muraadka leh ayaa kicinaya. Waa ilmaha naaskii laga gooyey oo hooyadii naas ka daysma labadii ee qaylinaya. Dadkeenna waxaan haddii Alle ku roy ka maqli jiray in sharciga ayaa la fududaa. Waxaan maqli jiray Jigjigada ay noo muuqata iyadoo dadkeena ka tagay Itoobiyada kale ama hawdkeena ama meelaha ka tagaa yidhahdaan Jigjiga markaad tagto is ilaali, waa lagu wanjalayaa. Wanjal kale sheegayaana qalad bay ka fahansanaayeen oo beri dambaan dee markaan bartay fahmeeyey. Iyagu waxaan u naqaanay in qofku markuu Jigjiga tago wax laga sheegayo la xidhayo isagoo waxba samayn. Ma ahayn caynka ah. Wanjalku waa waxa weeyaan waa ciqaabta kaynu naqaano ama criminal ama crimka waa kaynu naqaano. Marka afka Xabashiga waxaa la yidhahdaa wanjal iyo fataabeer. Wanjalku waa criminalkii, waa crimkii haddii Alla kuu rumeeyey. Fataabeerkuna waa madanigii. Waa inaguna waxaynu naqaanaa ciqaab iyo madani. Dabeeto dowladda oo laga baqanayo, shuruucda laga baqanayo awgeed ayaa la odhan jiray Jigjiga markaad tagto waa lagu wanjalaya ama Etoobiya is ilaali. Yacni waa dowladda afaaraheeda ha gelin. Ilaa heerkaa aynu gaadhana dowladnima naga dheer. Dowladda afaaraheeda waa in laga baqaa, waa in dhaqanku shaqadoodii ay qabsadaan oo shaqadoodu waa taa ay magta u kala qaadayaan reerahooda iyo haddii Alla ku rumeeyey khusaysa ee wanaagga weliba ah ee dhanka wanaagsan ah ee dadka laysku soo jiidaye, labada wax isku qabsada la kala dhexaadiyo intaan maxkamadba la geyn. Taasaa dantoodiia. Nin qura taa ku jira maanta wallahi baanu jirin. Laba qof oo hal nin oo waxaan ku uri dadkiisa wanaaggiisa ka shaqeynaya o heshiisiinaya kuma jira nimankaa qaylinaya oo weynis wada ogna wax isuma keen sheegano, wada ehel baynu nahay. Waxaan leeyahay war nimankana dariiqii bay ka leexdeen oo waa gaadhiga haadka ka baxay. Gaadhiguna hadduu haadka ka baxo dee guri lagu cashaynaya buu gelaya, ummadda xaafad buu gelaya, dee duqeynaya, ama gaari kale oo wadada maraya duqeynaya. War nimankani haadkii bay ka baxeen, waa ilmaha naaska laga joojiyey, shaqaha laga qabto. Ayagana waxaan leeyahay war intaa wixii Ilaahay idinka qoray ka qaadatay oo dalka intaasoo dhan baa soo cunayseeni, maanta waa laga gudbo, waa lasoo ooday. Samra oo xishood oo samra oo wax kala qabsada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo noqa dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.